Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xabad joojinta ay wada gaareen Iiraan iyo Israa'iil oo uu ka shaqeeyey madaxweynaha Maraykanka isagoo la kaashaday dowladda Qatar. Ma sii jiri doontaa sida hadda muuqata mise way burburi doontaa? Maxaa laga qoray? Iiraaniyiintu maxay u doorteen jugta ugu dambaysa inay yeeshaan, iyagoo lix qof dilay gantaalihii ugu dambeeyey oo soo afjaray dagaalka? Haddaba sababta ay ula jeedeen maxay ahayd, ujeeddada ay ka leeyihiin? Iyana barnaamijkaa idinkugu faahfaahin doonaa. Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan warka uu goordhow soo saaray muxuu yahay? Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumadda Netanyahu maxay uga sheekaynayaan gantaalihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la dhacday iyo awoodda Iiraan weli inay taagan tahay? Nukliyarkeedii ma la burburiyey? Dagaalka yaa ku adkaaday hadduu sidan ku joogsado? Maxaa taariikha uu reebay? Haddaba tafaasiil ku saabsan xogaha guud ee laga qoray sheekadu halka ay marayso iyo xabad joojintan la sheegayo xaalkeedu halka uu ku dambayn doono iyo wixii oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid a in Iiraan ay gantaalo ku soo gabagabaysay la yaab leh sida ay wax u dhaceen. Bal aan aragno Israa'iil sida loo galay saakay.
Wow! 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 Wow!
Waa tahay, qaybahaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ka shaqeeyey xabad joojin, isagoo la hadlay Netanyahu una sheegay in dagaalka halkaa lagu joojinayo, aanu doonayn Maraykanku inuu waxa kan sii socdaan. Israa'iil laftirkeeda la sheegay saacado ka hor inta uusan ku dhawaaqin Trump inay raadinaysay xabad joojin haddii Iiraan dhankeeda laga ogolaanayo, iyadoo xaaladeedu ay aada u cakirnayd, dadkii ay isnaceen Yahuudda ahaa godadka ay ka buuxsameen, godadkii qaarkood ay isku dhex dareen xaarkii iyo kaadidii, najaasadii meel walba ay ku firdhiyeen, waxyaabo la yaab laha laga soo sheegay. Qaarkood cabsi dartiis calooshaa laga qabanayaa, waa shubmayaan meesha dhexdeeda godadkii. Marka iyagii oo dhan waa isnaceen, waa rafaadeen. Waxaa kasii daran nimanka madaxda kasii daran godadka dhulka hoostiisa maanta dhan haddii shir la qabo, hebel la soo dhuumo, hebel keen meesha, waxyaabo la yaab lahaa lasoo sheegay. Marka waxaa la yidhi markuu arkay Iiraan maalkii Israa'iil inay ka taalo ayuu ninkan marka wuxuu yidhi dagaalka xabad joojinaa lagu dhawaaqaya. Xabad joojintaasu waxay sheegeen Maraykanku inay Trump uu la soo hadlay amiirka Qatar, uu ku yidhi Iiraan ka soo dhammee xabad joojintaas. Qatar Iiraan ee la hadashay, iyaduna way ogolaatay xabad joojintii, sidaa lagu dhameeyey. Waxyaabaha marka la yaabka leh ee xabad joojinta ku hoos jira waxaa ka mid ah, inta aan xabad joojinta si rasmiya loo dhaqangelin, habeennimadii dhowr weeraray Israa'iil ku qaaday Iiraan. Waxay sheegeen inay meelo ay muhiima garaacayeen, nin ka mid a dadkii nuclearka ka shaqayn jirayna ay dileen. Waxyaabahaasay sheegeen, macnaha meesha marka ugu dambaysa inay iyagu maaragtay yadda ugu dambaysa yeeshaan, gacanta gacanqaadka ugu dambeeya. Laakiin nimanka Shiicada niman caadiya maaha, Iiraaniyiintu caadi maaha. Iiraan marka waxay taagan tahay qoladii aniga waxay ugu dhufataa igaga hormartay yadda, anna waa inaan uga dambeeyaa, wax kaloo ka dhexeeya male. Maraykan wuu ku dhuftay, iyaduna waxay dhahdeen waa ku dhufanay, xalayaan ku dhufanay, isagana waa kala baxeen. Israa'iil iyadaa bilowday, haddana inay iyadii Ku dambayso wax dhici kara maana dheheen. Xabad joojintii waqtigeediina waa la joogaa lagu ballamay, wallaahi se dhacayna dheh. Inta gantaala usoo cabaysteen ilaa 15 gantaal ayay roobka uga dhigeen Israa'iil. Horta magaalo la yidhaha Bi'ru Sabac way garaaceen, sidee tee u baabi'iyeen. Guri dhan oo 7 daba ka kooban waa isku dumay, kuwo kale naftay ka qaadeen, gantaalay raaxada uga qaadeen. Awar xisaabtii hore dadka dhintay ee Yuhuudda ah 24ay ka dhaqaaqi weysneed. Saake waxaa lagu qasbay xisaab cusub inay keenaan. Lixay kusoo dareen. Markii hore afaray yidhaahdeen, kadib shanay yidhaahdeen, hadda waxay mareen lix. Saake keliya dhimatay. Lixdii iyo 24kii marka la isku daro 30ay marayaan. 30 aa naga dhimatay le waa intay sheegteen, laakiin waxaasu inaysan waxba ka jiran iyaga laftirkooda waa ogyihiin. 30kaas xabad eber ah lee ku daray kuleeyihin, 300 kama yaraan kartay kuleeyihin. Waxaana laku dhigay wax caadiya maaha. Marka Iiraaniyiintii marka iyadoo la leeyahay xabad joojinta, xabad joojin aan qorno male dheen, nimankan yaddaa uga dambay, hadday nagu soo laabtaanna waa uga dambaynaynaa markasta yidhahdeen. Nimankii Maraykanka waa yaabeen iyo nimankii kale waxay yidhahdeen okay, nimankan wuxuuda aayadooday qaateen. Markaasaa nimankii maamulkii maaragtay Netanyahu iyo raggiisii waa qaylinayaan. Marka aayaditusoo videoga la yaabka leh, videoyada dhan lama heli karo oo waa tii dadkii cadaadis la saaray, waa lidin xeraa la yidhi. Videoyada qaaraa soo baxsanaya, inta kalaa ka daran. Hal gantaaloo kale nin ag joogaa soo qabanaya, 14kii kale xaggee aadeen? 14 ay ahayd. Haddaba marka aaditusoo videogaas iyo qaylada ka yeeraysa iyo oohinta Yahuudi saakay waa arkaysaa.
Whoa! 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 Whoa!
صور نتابعها من بئر السبع قبل قليل، دمار كبير إذا كما نشاهده، لم يطل فقط المبنى وإنما كل محيط هذا المبنى.
הכל התפרק.
هذه آخر الصور، نستمع.
Боже, що було?
Warbaahinta Israa'iil marka maxay leeyihiin? Gantaaluhu imisay ahaayeen? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey gantaalaha Iiraan, waxaa la sheegayaa 15 gantaal inay ahaayeen oo saakay ay ku garaacday Israa'iil lagu garaacay. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in Iiraan ay kusoo afjartay dagaalka 15 gantaal oo markaa noocii halista ahaa, gantaalihii halista ahaa ay ku jiraan. Waay 15 aa lagu soo gabagabeeyey. Waxa qayle iyo oohin ka dhacayna waa aragteen. Marka Israa'iiliyiinta raggoodii waaweynaa sidee u arkaan? Marka waxaan heshiis lama gaarin. Israa'iil wixii ay u tagtay waa guulaysanay leedaha, laakiin wax ka jira malaaliyin. Nuclearkii nimankan waa haystaan, waa uun dhibaataa gaari karta oo soo kabashadoodii meeshay hadda joogtay sanad ama 2 sano dib uga dhici kartaa maahane, laakiin nuclearkoodii weli waa haystaan, sawaariikhdoodii weli waa haystaan. Waxa isbedelay maxay yihiin? Haddayba kasii awood badnaanayaan oo qaladaadkooda ay arkeenaan leeyahay. Waa u tegi doonaa tafaasiisha wixii laga yiri waxa dhici doona. Haddaba markaan idin tuso, siyaasiga mucaaradka ee la yidhaahdo Liberman ayaa wuxuu sheegay xabad joojin ayaa dhacday iyadoo aanu jirin heshiis cad oo markaa muujinaya in dagaalku aan soo noqon doonin, laakiin wuxuu sheegay in dagaalka sidiisaba uu soo laaban doono maadaama aan heshiis rasmiya la gaarin ayuu leeyahay. Waay Haddaba markaan itusoo warbixin kale, waxaan leeyahay saaruuq ku dhacay Iiraan ay soo riday oo Bi'ru Sabac ku dhacay ayaa dilay, ayay leeyihiin warbaahintu, lix qof. Kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in lix qof oo Israa'iiliyiina ay dhinteen, tiro aada u fara badan oo dad ahna ay ku dhaawacmeen saaruuqa Iiraan, kaasoo si toosa ugu dhacay guri ku yaala magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Subaxnimadan saakay oo Talaado ah ayuu guriga ku dhacay ayaa leeyahay gantaalkaas. Marka waxyaabaha kale ee la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah siyaasiyiintii way iska daba hadlayaan. Nimankan Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin dagaalkan wax uu ku dhammaaday iyo wuxuu ku bilowday maba naqaanay leeyihiin. Sidee ku dhici kartaa marka? Waxaan maba annaga waxaan fahamsannahay ma ahanay leeyihiin dagaalkan. Haddaba marka aan idintuso siyaasi kale oo isaguna Yuhuudda ka mid ah oo maaragtay sheekadan ka hadlaya. Haddaba markaan idintuso warbixinadii ugu dambeeyay, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Eisenkot, xukuumadda Israa'iil wuxuu sheegay inay markaa qaadatay go-aan saxan, laakiin Iiraan wuxuu sheegay inaysan weli jabin oo aysan ku guul daraysan dagaalka. Hogaamiyaha xisbiga xubinta ka ah ee mucaskarka la yidhaahdo Addowla, Gadi Eisenkot, ayaa wuxuu sheegay in markaa tallaabada la qaaday in dagaalka la joojiyay ay fiican tahay, laakiin Iiraan weli wuxuu yidhi ma guul daraysan hawshaas. Marka halkaasay marka maraysaa nimankii. Marka waxaa hadlaya Smotrichkii, wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay wararuu soo qoraya. Hadda maalmahan dhan waa la waayay, meeluu galay lama yaqaan. Dadaa waxay lahaayeen ma dhaawacmay, sidee wax u yihiin, warkiisaa la waayay. Marka ninkaa Smotrichka wuxuu leeyahay inay yadda nooga dambeeyaan maaha inaan ka aarsano warniyo naga joogaaliin yadaada maana intaan hadday nimanka nooga hereen intaan marka aan ku kala joogno. Marka golaha isaguna amniga qaranka, golaha waxaa la yihahdaa Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa la yihahdaa, ayaa war soo saaray. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa wuxuu sheegay waxaynu ku qasabnay cadowga inay ictiraafaan oo ay qirtaan guuldaradooda. Golaha Amniga Qaranka Iiraan wuxuu sheegay cadowga waxaynu ku qasabnay inay guuldaradooda qirtaan, wuxuuna sheegay inay markaa xabad joojintu dhankooda ay ka timid. Ciidamada wuxuu sheegay Iiraan inay mar walba diyaar u yihiin jawaabta ay bixinayaan haddii ay dareemaan waxyaabo cadowtinimo ah. Iiraan marka maxay leedahay? Daraf waaxid waaye xabad joojinta, hal dhinac waaye. Nimankaa iyagaa maanta shalay ilaa doraad iyo xabad joojinaan rabnaa Maraykanku waaye. Marka annaguna dee gobolkii oo dhan, maadaama ay dad dowladihii oo dhan ay maaragtay nala hadlayaan, waa meeshaan ku joojinaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa quwaadkeena ama ciidamadeenna waa diyaar waaya. Marka maxay diyaar ku yihiin? Inaanu jawaab siino mar kale hadday nagu soo shaqajaamaan. Marka waxaan leeyahay marka sababta oo Iiraan ay u dooratay inay weerarka ugu dambeeya qaado, waxaan leeyahay dagaalka sidiisaba yadda haddii lagaaga hormaro oo yaddana lagaaga dambeeyo, khalaas, waa laga adkaaday. Laakiin yadda ugu dambaysa haddaa yeelato, maadaama yadda hore lagaaga hormaray, marka lix qof inay dileen ay kusoo khatimeen oo iyaga ay sheegteen. Weliba lix markay sheeganayaan sheekadu waa ka badan tahay. Xaafadana markay isku duntay, sida sawirada aa ka aragteen, meelo dhan ayaa dumay oo Israa'iil ka tirsan. Israa'iil iyaduna waxay leedahay annagu iyagoo ha soo rideen, annaguna duqaymaa ka horreeyaa samaynay, aan dad badan ku dilnay, waa kaasay leeyihin. Alcumuum marka sheekadu halkaasay joogtaa. Waxaan idiin hayaa marka qodobo laga sheekeeyey oo aad wax looga qoray dadka sheekadan dagaalka yaa ku adkaaday, maxaase dhici kara hadda, maxaa soconaya, wixii laga yiri ayaa noo soo socda oo sheekooyin rag waaweyn wixii ay ka qoreen ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin xayisiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay. Haddaba qaybtan marka waxaynu ku faahfaahinaynaa maxay ka yidhaahdeen Dadka wax falanqaynaya dagaalkan, yaa adkaaday? 12 maalmood oo uu dagaal socday, yaa adkaaday? Taasaa su-aasha koowaad ay ka jawaabeen. Qolo marka waxay leedahay waxaa adkaaday dagaalka Iiraan, qolada kalena waxay leeyihiin waxaa adkaatay Iiraan. Marka way sababeynayaan, waxay leeyihiin Iiraan keligeedii ahayd, addawla waxiida ayay ahayd, laakiin Israa'iil keligeed ma ahayn. Israa'iil waa la difaacayay, waxeedoo dhan maaragtay waa lala garab taagnaa, Maraykanaa la socday, Ingiriisa isagu laftirkiisu wax ka difaacayay, inkastoo aysan si cad u sheeganin, laakiin ay maraakiib iyo diyaarado iyo bilowgii dagaalka ay direen inay difaacaan Israa'iil, waxyaabo fara badan. Marka nimankan garabkoodaa lagu jiray, nimankaase wax u soo gurmaday ma jirin. U fiirsada, xataa waxay yidhaahdeen Xisbullaahi iyo Xuuti iyo jooga meeshiina, wixiina haysta. Bilowgiia nimanka maaragtay Xuutiga waxaa la yidhi wax soo tuurid iyo dhex gashanayeen, waxay yidhahdeen joog, nimankan annagay ayaga aan iska raacnay, adinka markii laydiin baadaa soo galaysaa, laakiin hadda waxba dhaqaaqa samaynin. Awlaadeeda xataa waa celis. Marka waxaa leeyahay nimankii, marka taas waa midda koowaad oo macnaha qof keligiis ah iyo dhowr qof waxaa adkaaday qofka keligiisa. Sababta marka way ku adkaatay marka maxay tahay? Ujeeddada loo weeraray nuclearkeeda in la baabi'iye ahayd. Labo, in maaragtay gantaalaha ay haysato la baabi'iye ahayd. Saddex, inay sida dadka kale ay madaxa hoos u raariciso oo gacmaha taagto oo isdhiibtay ahayd. Waa tii Trump uu dhahayay bilowgii dagaalka, "Isdhiiba." Maxay isdhiibaynay dheh taas? Marka waxay yidhahdeen nuclearkii fara ku godanay dheheen, wax dhibaataa oo gaaray male. Xataa waxaa caddeeyay yidhaahdeen ninka hay-adda atomiga adduunka ee nuclearka waxa ka qaabilsan, isagoo golaha ammaanka ka hadlaya, wuxuu yidhi ma u malaynayno wax weyn inay gaareen nuclearka Iiraan, maadaama uusan shucaac bixinin, shucaac ma bixinin oo wax suna ma ka soo bixin. Marka macnaheedu waa nabad qabyaa. Iiraaniyiintu inkastoo yidhahdeen waa ka qaadna meesha, laakiin wax maalin iyo laba iyo uga qaadmaa ma ahan alleey. Marka sheekadaasu baalkii lagu riday meesha inuusan dhaawac weyn geysan oo macnaha meeshaas mid way dhici kartaa la leeyahay. Waxaa leeyahay in dib u dhac uu ku yimaado qorshihii la filayay 6 bil ama sanad kadib in bam nucleara lagu soo saaro, inuu dib u dhaco oo macnaha 2 sano iyo 3 sano gadaal loo laabto, macnaha 3 sano kadib ay ku qaadato ama 2 sano kadib, arrinkaa waa laga yaabaa, laakiin hawshaa ma ka bixin. Dagaalkii markii wuxuu joogsadaa laleeyahay oo Maraykan ha la joojiyo uu yidhi, Israa'iil ha la joojiyo tiri, iyadoo Iiraan aysan isdhiibin, nuclearkeedana waa ka tanaasula iyadoon dhihin ayay dagaalka joojiyeen. Mujeedaa marka iyadii oo aan dhihin war ha layga joojiyo dagaalka, waa isdhiibay, nuclear dambe ma rabo iyadoon dhihin ayaa dagaalka la joojiyay. Taa macnaheedu maxaa waaye? Nimanka Yuhuudda waxay leeyihiin Iiraan weli ma guul daraysanin, Iiraan weli meesheedii taagan tahay, mowqifkeedii ku dhegan tahay, nuclearkeedii weli waa samaysanaya joogtaa. Waa tii hadda Faransiiska waruu soo saaro u lahaa Iiraan waa inay ogolaataa miiska wadahadalka oo arrinta nuclearka laga xaajooda. Maxaa laga xaajoonaa? Waa burburina soo ma dhihin. Xaajoodka kale maxaa waaye? Marka meeshaas marka waxaa ka cad inaan wax dhibaataa loo geysan. Midda labaad, Maraykanka iyo Israa'iil waxay ogaadeen gantaalaha Iiraan ay gacanteeda ku samaysatay inay yihiin kuwa ugu halista badan caalamka ku jiraan. Qalabkii qaban lahaa kuwii ugu fiicnaa Maraykanka u haystay iyo Israa'iil ayaa wax ka qaadi waayay. Israa'iil waataa nagta ka saareen, waa baabi'iyeen meeshaa. Marka maxaa ku ceeboobay? Hanaankii difaaca ee Carabta iyo dowladaha kale lacagta looga guranayay oo Israa'iil iyo Maraykan ay ka gadayeen ayaa ceeb weyn ku dhacday. Marka ceebtaa inaysan sii soconin ayay dagaalka nimankan u joojiyeen. Kan waxaa la yidhahdaa Fataax one, kan waxaa la yidhahdaa Khaybar, kan waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa saas, kan 10 madaxou wataa. Mid walba maraan idinku tijaabinaynaa, mid walba waa soo adeeganaya. Marka nimankan waxay u baqeen Khasaare inuu meeshaa ka dhaco iyo sumcad xumo ku dhacda Maraykanka difaaciisa cirka. Marka waxyaabahaas marka waxaa leeyahay arrintaas sawaariikhdaana waxyaabo la yaab leh Iiraan ku samaysa. Waayahay, labo, marka waxaa kaloo la leeyahay Iiraan inkastoo madax laga dilay oo rag waaweyn ay ka dhinteen, haddana weli Iiraan sistamkeedii iyo dowladnimadeedii in wax loo dhimo la rabay sideeday u adagtahay. Wixii in laga faa'iidaysta la rabay, dadka in la dilo, la isku dhex yaaco, wax ma jiraan. Iiraan weli waa dowladeedii, Aayatullaahi weli waa ninkii xukumayay. Sheekadeedu meeshiiyay taagan tahay, meeshuu dagaalka ka bilowday taagan tahay. Taas waa qodob kale. Qodobka kale waxay leeyihiin Israa'iil waxay aragtay waxaysan ku fakarin weligeed. Dadka Yahuudda waxay leeyihiin waxaan kala garan weynay meesha inay tahay Gaza oo sawirada laga qaadayo iyo inay Talaabiib tahay. Talaabiib Alkubra waa meeshii madaxda ay deganayd, waa meeshii ragga ganacsatada oo aadka u qadeeyay ay deganaayeen. Aawe, ha sheegin halkaas, waa lagu galgashay, waa la baabi'iyey, magaalooyin dhowraa la baabi'iyey, dhulkaa lala simay, rag waaweynaa la dilay, weliba iyagu way qarinayaan, bali banaanka ma soo baxin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay dhammaan arrimahaas oo dhan marka waxay noqonayaan taariikhda markii ugu horreysay Israa'iil sidaa dhagaha looga garaaco tan iyo markii Israa'iil 1948kii, 1948dii la asaasay. Intii dagaal ay Carab ay la gashay waxaas ma gaarin. Carab oo dhan oo isugu tagtay xataa waxaas ma ku samaynin, laakiin Iiraan waxay ku samaysay waa la yaabay. Marka arrintaasuna arrin markaa cajiiba aheedaa leeyahay oo markaa khatar ah waaya. Marka dadaa marka iyaduna waxay leeyihiin Israa'iil horumaray samaysay, rag waaweyn oo waxay dishay, way ku dhiiratay dagaalka, riski u qaatay Netanyahu inuu dilo madaxdii xaariska ee nuclearkiina uu ku qalqaaliyo Trump inuu duqeeyo. Isagu waa duqeyn waay, laakiin Trump uu keenay, wuu duqeeyey. Marka waxaa leeyahay isaga markii hore waxaa loo haystay fadeexad weyn intii uu xukunka joogay inuu dhacay sheekadii ugu xumayd inay dhacday oo ku saabsan arrinta 7dii Oktoobar 2023, sirdoon xumadii dowladda ugu meeshii ugu xumayd dowladda Israa'iil dhibaato ku dhacda Xamaas ay ku samaysaa loo haystaa. Hadda wixii wuu iska dhaqaal leeyahay, wuxuu iskaga dhaqaya, wuxuu leeyahay Iiraan nuclearkeeda idinka baabiiyey, madaxdii ilaalada kacaankan dilay, Iiraana maaragtay meel saaray, Maraykana inta soo waday ayaan Iiraan ku qalqaaliyey inuu dumiyo nuclearkoodii. Marka hawshaasaan idiin qabtay, marka maxkamadda iyo waxa ay haysataan inaa iga cafisaan oo maaragtay hawshaasaan qabtuu leeyahay. Hero iska dhigaa marka isaga. Laakiin nimankan mucaaradka waa fahamsan yihiin Israa'iiliyiinta, waxay leeyihin Iiraan weli ma guul darayso saaxib, Iiraan waxba kama samaynin ee fogfogta jooji. Marka sheekadu halkaase mare. Marka ugu dambaysa marka qaara marka waxay leeyihiin xabad joojintan ma sii socon doontaa mise way burburi doontaa? Waxay u badantaa leeyahay in mar kale nimankan isku laabtaan. Iiraan hadda waa isa soo dhisaysaa ay leeyihiin. Gudaha marka hore laga weeraray, madaxda looga dilay, sirdoonkeedii gudaha iyo qaladaadkii dhacay iyo waxa kan gudaha lagu dhex samaystay inay horta nadiifiso oo ay wax ka qabato. Midda labaad, sistamkeedii hanaanka difaaca cirka inay xoojisato. Tabar badan ma jirto oo nimankan waa la boobsiiyey Israa'iil inay diyaaradaheeda mar walba kor joogaan. Marka inay China iyo Ruush iyo meelaha inta tagto ay keensato system difaac cirka oo adag, gudahana iska hagaajiso. Intaas hadday samayso waxaa laga baqaa lagu leeyahay Iiraan iyada inay yadda ka hormarto. Marka Netanyahu meeluu joogay inta raadsato inay aarsato, sababto ah waxaa lagu leeyahay Shiicadu sidoodaba ma haraan, maanta o dhan way ku daba soconayaan. Marka haddaba marka wararkaasu waxay aan kuwii ugu dambeeyey, waa idiin soo ururin doonaa haddii warar cusub ay soo kordhaan. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.